Bal waa laga soo baxayaa, maxaa raggeennaa lagu laayay? Bal ii sheeg adeero, bal weydii Habar Jeclo.
Waxaa lagu laayay May maqlaysaa?
Habar Jeclo weydii adeero. Habar Jeclo adeer weydii.
May maqlaysaa?
Inaad la garnaqsataan doonaya Habar Jeclo.
Habar Jeclo, Habar Jeclo horta ragga meeshaa tegey waxay ahayd habar calooshooda oo shaqaystayaal bay ahayd, calooshooda oo shaqaystayaal.
Sax.
Maanta shir jaraa'id baan maalin dhow shalay daraad qabto, waxaan idhi islaanta inankeeda labahaye adigaa dilay, Dhulbahanta ma dilin.
Waa runtaa wallah.
Oday kale inankaygii baa dhintay oo adigaa dilay. Caaqil kale ninkan caaqilka u ahaa baa dhintay oo adigaa dilay.
Sax.
Suldaan kale inankaa suldaanka u ahaa baa dhintay oo adigaa dilay.
Sax. Walle waa runtaa.
War dadkaa dagaalamaya maxay ku dagaalamayaa baa idhi. War dadka halkaa jooga $100 bay qaataan, dadka Muqdisho joogaana 400, $500 baa ciidanku qaataa.
Hahe.
$100 haddaad u dhimanayso, dee qorigaaga intaad iibsato tigir soo gooso, waa 1500 ama $2000 oo anaa ciidanka i qoraya Muqdisho igu kaalaya.
Bal ka waran.
Ciidanka anaa idin qorayo damiinanaya.
Sax.
Maxal qoriga dowladdaa bixinaysa.
Sax, bal ka waran.
Waxa weeye haddaad kolleyba meel ku dhimanayso, meel lala dagaalamayo nabadiidka, cid allaale ciddii nabadiidka ee nabadgelyada kasoo horjeeda meel lala dagaalamayo oo haddaad dhimatana helo janno noqoto oo shahiid ah ku dhimo.
Sax.
Laakiin meel dadkii lahaa lala dagaalamayo, dadkii lahaa la xasuuqayo, dadkii lahaa waxaa la doonaya dhulkii xoog in lagaga qaado oo dagaalkaasi uu yahay cadaalad darro iyo xaq darro.
Sax.
Haddaad ku dhimatana helunaar baa tahay, haddii aad wax dishana helunaar baa tahay.
Sax.
Dadkaas su-aashaad weydiisay, dadkaasi waa dad ubadkoodii waxa laayay hooyooyinkood, Aabayaashood baa laayay, adeeradood baa laayay, salaadiintoodii baa laayay.
Aabayaashood.
Waayo waxay arkayeen dagaalkaasi inuu xaqdarro ahaa.
Walle waa runtaa.
Dadkana TV baa loo shida, waxaa la yidhi Somaliland baa lagu soo dulo, waxa weeye xadkaynu ilaashanaynaayo aqoonsigii baynu waayna. Haddii xadkaynu weyno iyo Dhulbahanto aqoonsigaynu doonaynaa, malaka aqoonsi ba helayna, inta nool bayna aqoonsi helayni.
Sax.
Aqoonsi haddii aynu heli lahayn, haddaynu horumar heli lahayn ba wixiiba Muuse Biixi baa hog ku riday, Muuse Biixi ayaa hog ku riday iyo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuudi.
Sax.
Marka aan leeyahay dalka dadkaa dhintay anigu waxaan leeyahay marka qofku dhinto ayaa mushaharka laga jaraa. Markuu dhinto, gooja hadda ku dhinto, ayaa mushaharkii $100kii u qaadan jiray maalmo sii socda laga gooya.
Sax.
Meeshaa dadka ku dhintay ina Kaahin ehelkiisu kuma jiro, oo Saleebaan ehelkiisu kuma jiro, oo madaxweyne Muuse Handaraab ama Muuse Yuhuudi ehelkiisu kuma jiro.
Sax.
Nin allaale ninkii madaxa ahaa wuxuu yidhi iskaga soo baxa oo shaqo ilooxsaduu geeyo, wax allaale wuxuu dadkiisi iyo ehelkiisa ahaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland waxaan leeyahay haddii dagaal la gelayo waxaa xaqa dagaalka lala gelayo Muuse Bixiyo taliskiisa.
Sax, taasaa xaqa.
Ciidamada kaasaa xaqa.
Sax.
Ciidamada jiidda hore jooga iyo ciidamada booliska iyo ciidamada asluubtaana waxaan leeyahay nin walbaba reerkiina iska xaadiri, nin waliba qorigaaga qaado ama jaabadda isku xaadiri, meelaha jaabaduu joogaan, Erigaabo, Oog, Buurta Gacan Libaax, Hargeysa gudaheedana jaabadaa laga abuura baan leeyahay. Hargeysa gudaheeda intaa xaafadooda aan sheegay Jaabadaa ha laga abuuro.
Ha laga abuuro. Sax.
Ninku markuu dhulkiisa joogo cidina ma basaasi karta cidina. Magaalada gudaheedana waa lagu dagaalami karaa. Gaadhiga 12-ka nin saaran yihiin qori baasoo ku dhacaba ayaa laynaya.
Waa run wallah.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo cidda dulmadiidka iyo Garxajis gacmaha ha isqabsadeen. Muuse Bixi dagaalkiisa meel looga soo wada jeesto. Sadaam Xuseen oo ka ballaadhnaa baa ogeydeen, Khadaafi oo ka ballaadhnaa baad ogeydeen. Waxa weeye ninka haddii dadka ku kacaa, dadka uu xukumaa hadday ku kacaan, waxa weeye waa laga tuuraa kursiga.
Sax.
Isagana sidii waxa weeye qarmaa sidii baalkii la odhan jiray Khadaafi baa hogguu geli doonaa, hoggaasaa lagu dhex diri doonaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah adeer.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka Somaliland maanta gaajay u bakteeya.
Sax.
Ama la'aan baa jirta, shaqo la'aan baa jirta, sixir barer baa jira, xanuunaa jira, abaaraa jira. Maanta dalku meeshuu maraya abid abid intu ilaa 91-kii dalka la qabsaday may noqon.
Waa run. Wallaahi baanay noqon.
Waxaan leeyahay dalkani siduu barwaaqo u gaadho, horumar u gaadho, nimanka caqliga xun leh ee korneylada een caqliga lahayn, nimankaa dalka ha laga badbaadiyo, ha lala dagaalamo, gacmaha ha la isqabsado.
Qolada dibadda ee qurba joogta waxaan leeyahay dhaqaalaha ha la ururiyo. Somaliland dhaqaala yaan loo ururiyo, wajaabadaha ha loo ururiyo dhaqaalaha, ha la isgarab taago. Dalkan isbeddel ha laga dhaliyo toose, dalkan isbeddel toosa ha laga dhaliyo baan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa
Adeero.
Habar Jeclooy, Muuse waa kaa, Muusada Muusaha dooratay waa kaa, dadkaagii buu xidhxidhay. Iminka Bushaare Baanday doraato waa la garaaco, waa la jibdilo, taliyada waxaa ku jibdilay saldhigii dhexe Hargeysa.
Abbaha Iyo waalidiintaadaba was. Haye.
Waxa weeye inan u tegay baa ka hadlayo, TV-ga soo fadhiisto ka hadlayay. Waxa weeye dad badan oo aan Bushaaro keliya aan bay ahda, ummad badan baa xidhan oo jeelasha ku jirto. Facebook iyo qoraal ay soo dhigeen iyo hadal ay u hadleen u xidhan, Facebook iyo xidhan iyo hadal iyo waxa weeye cadaalad darro.
Haye.
Marka waxaan leeyahay war cadaalad darrada ha laga kaco, cadaalad darrada ha laga kaco. Xaafadda ina Biixi degan yahay hala weeraro. Oo guriga ina Biixi hala weeraro, labadiisa guri. Oo madaxtooyada hala weeraro. Dagaalku yaanay Somaliland ku ballaaran. Cid allaale ciddii jahmada ay isugu yimaadeen Hargeysa. Hargeysa madaxtooyada hala weeraro iyo labada gureyna Bixiyo, ina Kaahin iyo Saleemaan Yuhuud iyo Cali Mareexaan iyo inta meesha joogta. Dagaalka waxaan leeyahay hala galo, hala galo. Intii ku dhimatay tii faqashtay ka yar baa ku dhimanaysa. Dib ha looga xoreeyo nimankii ay dalka dulmi kamay xoroonay, iyagaa xoreysanayay.
Iyaga xoreysanayay.
Waa la kala kacsanayay.
Waa la kala kacsanayay, waa runtaa.
Iyagaa xoreysanayay.
Wallah. Waa run.
Siyaad Barre, Siyaad Barre cidna xaniyaha kama u saarin.
Waa run.
Waxa weeye siday u dhaqmeenna uma dhaqmin Siyaad Barre. Maanta dalku haddii Siyaad Barre sii haysan lahaa, wuxuu sameynaya ha sameeyee. Waxa weeye waddanku wuxuu noqon lahaa marmar beero buu noqon lahaa, barwaaqasoore buu noqon lahaa.
Waa runtaa walle.
Maanta iyaga loo soo tababaray, waxaa la geeyey Ruush. Tababarkii loo soo tababaray Siyaad Barre dalka usoo tababaray bay duurka la galeen, aqoontii Soomaaliya usoo bartay bay ku dumiyeen. Maantana ninkii dumiye kii aabihii ahaa ee soo tababara, cid kale nafuma hayo.
Waa run.
Maanta waxa weeye dulmigaasi waa dulmi Muuse Biixi ku kooban, waa mid ina Kaahi ku kooban, waa mid Saleebaan Yuhuudi ku kooban, waa mid Cali Mareexaan ku kooban, waa mid Cali Barra ku kooban, waa mid ina Cali Bootaan, ina Cabdi Bootaan ku kooban. Cid allaale ciddii Habar Jeclee meeshaa joogta annaga nama matesho.
Nama matelaan, imikaba waa maqlaysaa.
Isweydiin mayso.
Gashi iyo godobtoona male.
Isweydiin mayso wallahi haddii haddaan laysan inaan laba Cali
Wallahi inaan laba Cali isweydiinayn, ogaada wakaas.
Waayo nin aniga adeerkay waa Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh, ana sida Saleemaan Shida Axmed Ilxidh baanay, Shida Axmed iyo Kaahin Axmed iyo ayaa walaalahaa Cali Axmed. Waxa weeye anigu wax tari waaye Maxamed Kaahin, oo ubadkaygiibu wax tari waayey, oo dumarkaygiibu wax tari waayey, oo walaaladiibu wax tari waayey, oo ubadkiisiibu wax tari waayey, oo ehelkiisiibu wax tari waayey. Warma ninkaasaan u hiilina?
May.
Cid u hiilinaysaana ma jirto, cid aniga iga dhowo maanta tuurta ku sidataana ma jirto. Suuqa bartikiisa lagu toogta baa inanka lagu toogto, ha lagu toogto Salaamaan Yuhuudi, ha lagu toogto Cali Mareexaan, ha lagu toogto cid allaale ciddii Habar Jeclaha ee qoom waxa weeye dowladda xuna qoomoluudka la socota ha la toogto.
Maasha Allah.
Qoomoluudka dowladda xuna qoomoluudka midbaa berigaan xidhnaaba nimanbaa nin liyaho Maxamuud oo Habar Jeclaayo, nin liyaho xoogsado Habar Yoonisaba garsoorihii layidhi, garsoorihiinii baa la wasa.
Haye.
Ya dabeetana war maxaa dhacay, war maxaa leeyihi, mase yidhaha iminkaa muddo cusubna lasoo siiyo, oo maxaa dhacay? Soo garsooro ayagiiba xerada sidiidin buu tago, moobilka furan buu u dhiibay askar iyo moobilkii unbaa la baadhaysaa isagiyo lagu garaacayo waa garsoorihii. Ya bal garsoorena bal ka war, cadaaladiiba la wasa, cadaaladii. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ma jirto. Kaliya ku-xigeenka kiinaa la odhan jiray, wallaahi waa dadka qoomaluudku ka mid noqo. Hargeysa waxaa jooga 50 100 qoomaluuda oo inta xukuumadda haysata iyo inta ku dhowa Muuse Bixiyo ehelkiisa u badan ayaa jooga. Maanta waa dowlad qoomaluuda, maaha dowlad jirta, ma garata? Anigu sir badan baan hayaa, sir badan, weli sirtii maanta
Maad qarxine maya, maalin walba maalin in yar baynu qaawinaynaaye.
Maalinta ina Kaahin lagu wareejiyo, maalinta ina Kaahin xusbiga lagu wareejiyo, xusbiga Qurmiye ee dhintay, ayaan albaabada sirtoo dhan ballaqaya, albaabada sirtoo dhan.
Maasha Allah.
Maalintaasaan ballaqaya.
Waayaade, aad baad u
Haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Guul, guul.
Aniga waa la handaday, waa la handaday.
Ugaasila.
Aniga Aniga waa leeyahay handado, halkan handadaad baa igaga socota, handadaad.
Maya, wallahi baanay ku handadi karin.
Xidhaynaa, waa ku xidhaynaa, waanu ku daynaa, waa kan Daarood baad raacday, Daarood baad u wiilinaysaa, Garxajis baad u wiilinaysaa. Habar Jecladii halka joogta, ama xildhibaan ha noqoto ama salaadiin ha noqoto.
Is adeerow Is anaa imika la hadlaye, wallaahi Habar Gidir iyo Abgaal baan ku sallidaya, iyaga iyo hooyadoodba, wallaahi baan ku
Halkan handadaad baa igaga socota. Hadday joogaan halkan igu soo xidh, saaxiibadaadii xaggaa wada joogtay.
Haddadaasaan Wallaahi haddadaasaan Abgaal iyo Habar Gidir miidhan kugu xidhaya.
Igu soo xidh. Aad iyo aad.
Iyaga xaafadahooda ugu taga, nacallaa waalidkood ku yahay.
Haye, haye, waad mahadsantahay, Sultan.
Aad baad mahadsan.
Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad.
Wallaahi waa gob, wallaahi waa gob. Xaruuri waa nadiif, waa nadiif wey. Ya Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Ya bal ilaadeero, Cali Duulduul uga qarxiyey, Cali Duulduul uga qarxiyey. Ugaaskani waxaanu ogeyn, waayo wuxuu ahaa marna wuxuu ahaa ciidamada ay jeesha, mana Daraawiishtu ahaa. Ya ciidamada Daraawiishta ayuu ahaa, isagoo inoo soo qabtee. Wallaahi khad kale uu galay. Marka waxaan leeyahay, waynu aragnaa, waynu aragnaa, waynu aragnaa. Habar Jeclaan waa wacyigelintii Habar Jeclo. Talo aan soo qabto Diini Yare, talo ma soo jeeda? Diini, Diini, ilaa Diini, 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 Habar Jeclada xalaasha ah. Waa Diiniyow.
Sultan, Sultan, Sultan.
Waad ku jirtaa kowdhe.
Haye.
Adeerow, sheekadu way dhammaatay. Wixii aynu shalay ka hadlaynay, mid Cali Duulduul la yidhahdaa soo fadhiistay.
Haye, oo ayaa.
Oo salamada wo dee uhii oo Garxajis aflagaadaynaya.
Oo laga da oo da la soo istaaray.
Haa.
Haye.
Wixii aynu shalay ka hadlaynay ee aad ka hadlaysay, nimankaa baktiyaya ee weliba solomadow ee baktiyaya dee ayaa wuxuu ku leeyahay annagaa Garxajis shaqo ka qabanayna. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya dhibaatadayna haysata eega. Cali Duulduul horta ma taqaanin? Cali Duulduul adiga dee reer Berbere iyo reer Hargeysa ahay.
Odaga siga garkaaya xasha dacba.
Wada, wada.
Ya.
Wada, wada, adeero, adeero, bal ninkaa waxaa doonayaa inaad ka sheekay. Anigu waxaan ogaa uun berigii faqashta ee aynu waddanka ka maqnayn dekedaa laga rari jiray. I dhegayso, dekedaa laga rari jiray, adeer kowdhe, wuu garbabeela.
Haye.
Markaa anigu taasuun baan ogaa oo faqashtuu la joogi intii dambe.
Aniga igu hale.
Bal waxaad ka warantaa, adeerow, reer Berbera waad hayde, bal odaygaa yar in yar qeex.
Odayga dacarada suuqu ku cabi jiray badeecadda waa xaaraan ku ahaa.
Bal hadda ka warrama wakaas, miyay sogaayeen labadaa nin iminka wado?
Hargeysana dabadii rubcaa loo qabo marba ragcada la yidhaahdaa.
Okay.
Ma garadada bijirta marka loo qabo wuu raacayaa.
Waaye.
Marmar sharwadooda shada subuucaya iyo reeraha.
Okay.
Wax qowl la maaho, rag iyo rabbi yaqaan waa oday gaboobo asaaka ka kaasiye kaa inaga daayo.
Haye, wado.
Marka aniga waxaan kaas wax weyn naga daayo, waxaan sameynaa dadka caafimaadka qaba, maaragtay, caqliga leh wax bartay.
Haa.
Dadkaasuba inagu wacyigelin ku sameynaa. Qof asaas qofkaaga jira oo badeecadii xashay xashiish cabe maxaan ku falayna?
Waxba dee ma eeg, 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 adeerka Caliye, magacaagii intuu soo gashado ayuu intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu ku leeyahay dadkan jamhaddan Gacan Libaxa qabtay annagoo Habar Jeclaa ayaa shaqo ka qabanayna. Hadda wallaahi Qorilugudu waa laga qaxay.
Oo bilaahi waa laga qaxay, oo Coodanle waa laga qaxay. Waxay marayaan Aadan Maanyare. Dadka uu maagayo maartay Garxajiska ayaa magan loo yahay oo salmada magan u tahay wado.
Marka waxaan samaynaynaa inagu waxaan samaynaynaa.
Adigu goormaad Berbera ku noqonaysaa? Ila Berbera laydinka baahan yahay.
Beritoole tegaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Innaga dagaalkeenu waa Berbera.
Adi Berbera baan kusoo qabaa, dhalinyar baan kugu soconaya, nima odayaal kugu soo qoranaya, wacyigelinta ku sameyn.
Waayo adeer, aad baad u mahadsantahay adeer.